Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar waadi salaamay meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ma khayr iyo bashbash iyo barwaaqa idin rajeynaya. Haddii ahalkaabi wallaahi bilaahi tallaahi hees bay ahayd. Barkhad cad ku jirtay Maxamed Ooga qaadaya Ilaahu naxariisto Cabdiqays lahaa. Yaa marbaa wuxuu yidhi marbaa xil iyo maamuus magac lagugu xiiraa, xiriir lagugu daahaa, marbaa xuubka diintiyo talo lagaa xayuubshaad xurmabeel ahaataa xumaataa. Waqtiga isxirinayo marbaa sharafku xaydnaa ninkii laga xishoon jiray aan cidiba xaalayn. Askarigii iyo kii uu watay Nuux Jabaasto waxay ku hadlayeen saaka qaar yaroo qirinqiiroo meel ka soo saareen baa waxay bal hadda eega hadda kuwaasaa kula weliba nabad baanu doonaynaayo, Faratoon baanu dhisanaa, dhulbaantaanu doonaynaayo. Yaa wuxuu yidhi taan Mijo Baasto awal waanu xaraaga dagaalamayni ee maantaanu xinee maanta waa xiniya taabad. Bal adduun dhan baa sidaa loo masaxay, masaajidaa la dumiyey, Laascaanood baa dekan degigaha laga dhigay oo dhulka lala simay, dhakhtarradii oo dhaawac yaallaa lagala daba tego, madaafiic lala dhacay, ilihii biyaha iyo ceelashiiba sidaa loo dumiyey, layr tirigiiba sidaa loo dumiyey iyo warshadahoodiiba sidaa madaafiic loola dhacay. 2000 baa ku dhintay, haddaanay kaba badnaynba 200,000 baa barakacay. Hadda waad kooshe baa 2000 oo qoys, 200,000 oo shaksi qof baa barakacay. Carruurtoodii baa iskuulladii ka yaacday oo la geeyey oo Puntland geysay, iskuulla siisay. Iskuulladii baa madaafiic lala dhacay. Taasaa xaraga waa dhega hadal, waa tiiqtiiqsi, waa nacayb, waxa weeyaan waa colaad aan geednaba loogu soo gabanin. Iminkaanu xoraynaynaa bay ku leeyihin, weliba waanu ka sii daraynaa intii hore weeye micnuhu, waanu ka sii daraynaa. Bal hadda ummad yahay u fiirsada tala leeyahay, markaasay weliba ku gasaangasayaan dad kalea duminaya Somaliland ayagoo Garxajis iyo ku dhaga hadlaaya. Hadda eegta bay weliba ku gasaangasayaan. Yaa awal waanu xaraga dagaalamayn. Bal hadda ereyada u fiirsada, waa digasho sideeda ah, weliba waa farxad ay kusii farxayaan wixii ay sameeyeen. Ileen weliba waanu xaraga dagaalamayna, iminkaa waa maanta xiniya taabata. Askariguna markaasuu yidhi waanu xoraynaynaa, iminkaanu xoraynaynaa, ciidankii xorayn lahay baa tihiin Laascaan. Bal hadda eega hadda tala leeyahay israacdo. Halkanna waxay ka wadaan been iyo balaaye iyo dhoodhoob iyo hadoodil ay leeyihiin. Odaygan Faratoon baanu dooranaynaa oo waa caynkan oo waa sidan oo dadka diidani waxbay duminayaan. Bal siday isu qabanayaan labadaas? Ya waa ka daroo dibi dhal soo maaha, waa ka daroo dibi dhal. Alla dooriyaho hadalku waa kaaga daraya. Aqoonta de wataa aqoonta ku jirta duulkan ku jirta wataa. Yaa weliba markaasay ku leeyahin wanaag baanu doonayna. Xagge mataasaa wanaaga iyo bal beenta ummadda lagu maaweelinayo dee idinkaa laydinka arkay ummad yahay, ummadda idinkaa laydinka arkay. Yaa waxaanu isleeyihin dagaal gaadhayaa ma jiraan dee beelihooda ee waxa dagaalku Habar Jeclo iyo Garxajis buu ku dhacayaa. Waa siday ugu talagaleen, idinka waxba idinka dhimanaya. Waxa ku dhintaana waa labadaa reer oo waalan labaduba, midkoodna aanu maskax qabin wax dagaalkan geliyey iyo waxay ka faa'iidayaan iyo waxa ay aan garanayn. Labada reerna waxaa leeyahay, labada reer waxaan leeyahay wallahi inaadan cidhib dhigan haddaydin dagaalka ka soo bixinayo bilaahi tullaahi. Dhulbaanta dhul idinkuma haysto, mana doonayo. Koodii baa laydin siraysanaya, laydin adeegsanaya. Ninna gurigiisa lagagama adkaado. Bisad minankeedii joogtaa miciyaa bay saa leedahay baa. Intii hore waa la cuno, kuwa lasii wada qirinqiirkaan haddaydin carruurtiina kala hadhin, halkii ay ku horumareen unbay marayaan, ku talagala. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Halkaasaa xaal maraya. Waanu xaraga dagaalamayno iminkaa xiniya taabad ahoo ciidankii waxaa tihiin xoreynay. Bal hadda eegad, markaasa weliba ku cabanayaan beri baana la laayiyey waxbaa caynkaasa. 2 milyan oo wallaahina aanu Afweyne xaarkiisa gaadhayn.
Xaarkooda inaanay gaadhin wax mees joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.